Caasimadda dalka Norway ee Oslo waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay 33 guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo kulmisay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee Norway iyo guddiga jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi ku nool. Safiirka Somaliland ee Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda Somaliland, muhiimadda ay leedahay 18-ka Mey iyo sida ay waajibka u tahay in sida ugu wanaagsan loo xuso. Safiirku waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland isagoo u hambaliyeeyey ciidamada qalabka side ee difaaca dalka heeganka u ah. Ambasador Liilan waxa uu sheegay in Somaliland maanta qarka u saaran tahay in beesha caalamku aqoonsato, isagoo si gaar ah uga hadlay heshiiska isfahame ay kala sicdeen Itoobiya iyo Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Calanka taaga, calanka taag, calanka taag! Waa maalintii calanka maanta, hoos ha u dhigin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan isyaro dul taagi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan xafladdan maanta aynu joogno. Bini aadamku taariikhday ku socdaan, xaggaynu ka nimid, xaggaynu ka nimid, xaggaynu u soconnaa ayaynu isweydiinaynaa. Somaliland waxay ka timid meel fog, halgan iyo dagaal bay soo martay, halgan iyo dagaal bay soo martay. Waxaynu la soo noqonnay gobonnimadeennii, gobonnimadaasoo aynu hore Xamar u geynay oo inoo dhashay dibindaabiyo iyo in dadkeenna la laayo oo la xasuuqo. Waxaa raggii markaa yaryaraa ee sida nimankan yaryar ee dhallinyarada ahaa la mid ahaa waxay isweydiiyeen: "Wartalow, maanta ma iska cabsoonnaayo hallayna gumaystay ma joognaa?" Waxaannu doorannay inaannu dagaalanno. Da'dayda iyo wixii ka sii weynaa waxay doorteen inayna carruurtoodu sugin, inay iyagu isxoreeyaan. Taas ayaa keentay in la abuuro Somaliland oo dib loola soo noqdo xorriyaddeedii dagaal ba'an kadib. Waxa aad iyo aad ay tahay maanta oo kale inaynu xasuusanno raggii u geeriyooday calanka ee u dhintay ee carruurtoodu u agoomowday. Farxaddaynu maanta ku dabaaldegayno, farxaddaynu maanta ku dabaaldegayno, rag baa god u galay, dumar iyo ragba way u dhinteen. Waxaynu soo marray wax aan laga sheekayn karin. Dhallinyarada waxa wanaagsan inaad taariikhdiinna barataan. Taariikhdan maanta idinku sheegi maayo inaad cadhooto. Waynu saamaxannaa oo dadka waa la saamaxaa, laakiin ma iloobayno. Miyaynu ilownaa dagaalkiina soo maray? Ma dib baynu ugu noqonnaa Xamar? Waxa weeyaan dhallinyarada taariikhda barta, wixii annaga nagu dhacayaanay idinka idinku dhicin. Mustaqbalkayagii dagaal baanu ku dhammaysannay oo aannu ku keennay Somalilaanta maanta jirta. Markaan dhex maraayo aniyo raggii la midihii, waxaannu ku faraxnaa in wixii aannu doonaynay aannu soo gaadhnay oo carri dhallinyarteedii iyo dadkii aannu dhalay ay nabad ku nool yihiin. Xalay waa daawanayseen magaalo kastoo Somalilaanda, magaalo kastoo Somalilaanda waxaa ka socday dabaaldeg kan oo kalaa. Halkan waxaynu u taagannahay inaynu dadkeenna tusno, inaynu la wadaagno dareenkooga, soo maaha? Sidaasaynu cadeedan ugu adkaysanaynaa oo aynu u taagannahay. Marka intaa la soo dhaafo, waddankeennu horumar buu gaadhay, nimcuu gaadhay. Markaad xagga kale u rogtay dagaalkii maxaa laga helay? Dee waxaynu ka helay magaalo kastoo dhisantay, jaamacadaynu ka hellay, waxaynu dekadaynu ka hellay, waxaynu hellay dalkeenna oo xora oo adoo xora dhex marto. Xaggee iminka adduunka ay ka dhacdaa? Xalay toolo dhallinyaradii aad daawanayseen magaalo kasta oo Somaliland ku taalla farxadda ay ku dabaaldegayaan. Magaalada kumaanaan dhex mari kari jirin, duhurkaanu is aroosi jiray. Duhurka waa la noo diidanaa inaannu habeen xitaa is aroosno. Waxa weeyaan taariikh adag buu waddankani soo maray. Waxa aan uga socdaa halkaas, xaggaynu u soconnaa, xaggaynu u soconnaa, xaggaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa barwaaqo iyo inaynu ka tirsanaanno adduunka.
Waxaynu adduunyada ka codsanaynaa xornimadaynu xaqa u leenahay ee aynu xoogga ku soo celinay ee aynu 60kii hellay in la aqoonsado, in la aqoonsado. Soo ma aha? Sidaasaynu cadeedda u taagannahay, sidaasaynu magaalo walba ugu soo baxaynaa, sidaasaynu calanka u lulaynaa. Halkan Norway shalay toole 210 sannadood bay xor ahaayeen. 17kii Meey aynu shalay dabaaldegaynaa halkan Norway 210 buu ahaa, innagana waa 33 sannadood. 1000 sano hadday qaadanayso waynu soconaynaa, soo ma aha? Cadowga Somaliland ha jabo meel kastuu joogo. Cadowga Somaliland ha jabo meel kastuu joogo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, gude iyo dibadba. Waxaan u dirayaa geesiyaasha qaranka maanta u taagan difaaciisa, maanta u taagan ee carruurahoogii ka tegey ee furimaha jooga. Alla ha ciseeyo, Alla ha ciseeyo, Alla ha ciseeyo, Alla cadowgooga ha jebiyo, Alla cadowgooga ha jebiyo. Allahu akbar. Waxa aynu halkaa maanta safiir baan ahay, in badanna safiir soo ahaa. Haddaan idinka warramo xogta waddankeenna maanta, maanta maalinaynu uga dhownahay in adduunyaduyna aqoonsato ma jirto. Maantaynu ugu dhownahay. Waxaad og tihiin inaynu Itoobiya la gallay, aynu la gallay is-afgarad. Is-afgaradkaasi wixii uu buuq dhaliyey ee social mediaha aad arkayseen iyo cadaawadda la muujiyey waxay inooga digaysaa inaynu mar dambe qaldanno oo aynu Soomaaliya dib ugu noqonno. Soo ma aha? Waxaan iyagana tahniyad u dirayaa ciidamadu ma aha un kuwa furinka jooga, idinkaa ciidamo noqon kara, qaar idinka idinka mid ah ciidamaa. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa codka, social mediaha lagu dagaalamayaa. Waxaa jira ciidamo la yidhaahdo ciidamada internetka. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada inaad la timaadaan, inaad difaacdaan waddankiinna ood codkaaga iyo moobilkaaga ku difaacdo. Soo saa ma aha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Haddii aan wax yar idinka idhaahdo heshiishkaa aynu waynu diyaarinay, xaggeenna waa ka diyaar, iyaguna way diyaarsadeen. Waxaa hadhay in madaxda sare is aragto. Sidaannu rajaynayno deg deg bay u soo dhammaan doontaa. Somaliland oo la aqoonsaday baynu insha Allahu arki doonnaa bil laba ka bacdi. Alla ha daayo Somaliland, cidda u halgamasana Alla ha daayo. Idinkuna halkan waxaan jecelahay sanadkan maanta inaan ka sheego, markaannu soo abaabulaynay xafladdan inaynu la yimaado, awal indhaha waxaannu ka lalin jirray dumarka. Markaannu la kaashanaynu ku nidhi sidaynu wax u qabannaa sanadkan, waxa soo baxay dumar ka geesisan oo ka lexe jeclaa, uga lexe jecla badan ragga Somaliland, oo jeebkooga furay oo suurto geliyey inaynu qabanno. Aad iyo aad baan ugu hablahaa iyo dumarkaa ugu mahadnaq. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Somaliland haddaan dumarkeegu jirin meel may gaadhin, taa waa la ogyahay. Annagu rag haddaannu nahay, nin iyo nin baa isku muuqda, nin iyo nin baa nin eryanaya, reeraha reer eryanaya, laakiin waxaasoo dhan dumarka Somaliland waa ka xor. Noolaada, Allah idin ciseeyo. Calanka kor u taaga, calanka kor u taaga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa salaan aan u diraayo shacbiga reer Somaliland, aan u diraayo golayaasha qaranka, oo aan u diraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan golayaasha qaranka oo dhan. Si gaara waxaan mar dambe ugu celinayaa iyadana inaan salaan u diro ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadu ha noolaadaan. Ogaada, halkan waxaynu ka diray agab aynu u diraynay inaynu kaga qayb qaadanno maaragtay difaaca waddanka. Gabdhaa bixiyey, gabdho, dumar baa abaabulay, rag kuma jirin. Noolaada, Libintiinnana meel walba waan geynayaa, libintiinna meel walba waan geynayaa, geesinimadiinna meel walba waan geynayaa. Allaha idin daayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in aynu halkan shaqo xooglaa ka dhacday jaaliyadda guddideeda Shucayb iyo Siciid, sacabkaa loo tumo. Waxa weeyaan waanu wada shaqaynay, waxaanu soo abaabulnay kulankan oo iyo kulamo kaloo soconaya. Waxaan filayaa caawana inay kulamo kala jiraan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Jaaliyadda reer Somaliland iyo Norwayna ha noolaadaan. Gabdhaha reer Somaliland iyo Norwayna ha noolaadaan. Allah yacizakum, waan idiin ducaynaya.
Wuu mahadsan yahay.
Waxaana xusid mudan inuu soo baxan uu goobjoog ka ahaa xogayaha safaaradda Somaliland ee Norway, Cabdiraxiin Sheekh Daawud.